Waa maalinta xuska waxa weeyaan la dagaalanka cudurka HIV AIDS. Macluumaad badan oo meeshan lagu soo bandhigay oo wax ku ool ah oo xog la helaabaa talo la helaa baa la yidhi baa la soo bandhigay. Marka ugu horreysa waan uga mahad celinaynaa hay'adda BAC madashan iyo kulankan qabanqaabada maanta. Marka labaadna wacyigelinta iyo dadaalka ay waddo waa uga mahad celinaynaa. Waxaan la soconnaa wixii wacyigelin ahaa iyo wixii xog ahaa waa la soo bandhigay. Waxa ugu muhiimsan oo la rabaa in la isxasuusiyana waxay tahay waa sidii cudurkan dadkeenna looga wacyigeli lahaa, loo xakamay lahaa inuusan fidin, wacyiga dadkeenna kor loogu qaadi lahaa, khatar albaabkeenna taagan inay tahay loogu muuji lahaa, taasoo saameyn ku yeelan karta caafimaadka dadka, wax soo saarka, taranta iyo dhaqaalaha bulshadaba intaba. Sidoo kale dadka la nool cudurka oo walaalaheena sidii ayana loo daryeeli lahaa, loogu caqli celi lahaa inay bulshada ka mid yihiin oo aan la fuquuqin loogu qanci lahaa, xuquuqda dadka ku dhexelay u heli lahaayeen. Labadaa qodob baa ugu muhiimsan. Anigu waxaan dardaarankaygu uu yahay barnaamijka wacyigelin badan buu u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay kuwa qaba waxa la yidhaahdo in loo caqli celiyo oo waxa weeye la daweeyo oo maskixiyan iyo qalbiyanba loo sharxo cudurkan qofka hadduu dawada qaato marka horena waxa qadar Ilaahay ku yimid uu yahay, dadaal looga baahan yahay, dawada inuu qaato looga baahan yahay, istigmada iyo cuqdada laga baabi'iyo, dadka kale inuu ka wacyigeliyo, cuqdad iyo cadaawad uusan qaadin qofku lagu qanciyo. Arrintaas si loo sameeyo laba waxyaalood, labadu waa muhim. Wacyigelin caafimaad waa muhim oo bahda caafimaadka wasaaradda iyo hay'adda ugu horreyso inay wacyigelintaa joogteeyaan, xarumaha waxbarashada la geeyo, meelaha dhallinyarada iyo dadka daa'irta ay isugu tagaan wacyigelinta laga sameeyo, xarumaha isboortiska la geeyo waa muhim. Waxaa kaloo muhima wacyigelin diineed. Sababtu waxay tahay annagu waxaana dad islaama, meesha ugu horreysa oo dadkeenu u soo istaagaan oo wax laga maqlo waa culummada, waa xarumaha diinta lagu barto. Marka laga hadlahayo caqli celinta ama waxa weeyaan dadka in maskixiyan ama si ruuxiya qofka loo daweeyana, waxa ugu horran isticmaalo waa dhinaca diinta weeye. Culummada marka waxaa laga rabaa inay hawshaa ka qayb qaataan wacyigelinta cudurkan, khatartiisa sidii looga hortegi lahaa, inay culummada diintu dadka ay u sharxaan khatarihiisa oo culummada ay bahda caafimaadkooda shaqeeyaan. Dadka cudurka la nool waa qadar in ayaga laftigooda culummadu loo sameeyo barnaamijyo culummadu kula hadasho oo lagu caqli celiyo oo loo sheego in waxaanu yahay imtixaan inay ku samraan laga rabo, inay laftooda dadka ka wacyigeliyaan laga rabo, inuu qofku hadduu dawada qaato inuu shaqaysan karo, cibaadaysan karo, bulshada ka qayb qaadan karo horumarkeeda, reerkiisa iyo gurigiisa tabcan karo, wax soo saarka bulshada ka qayb qaadan karo, wax baran karo. Qofkii adduunka lagu imtixaamo oo imtixaankaa ku samra ajar buu ka helayaa, dembi dhaaf buu ka helayaa. Marka horta dhinaca diiniga ahna inay culummadu ka gasho oo doorkeeda ay qaadato waa muhim. Annagu ka wasaarad ahaan, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta, dee dhinaca culummada iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda in laysku xiro waa ka shaqaynaynaa.
Arrintaas marka waa soo dhoweynaynaa. Anigu marka waxaan soo jeedinayaa, hay-addu shaqo fiican bay qabatay, agaasimuhu xog badan buu hadda soo bandhigay. Xarumaha dadka lagula tacaalo iyo tiradooda iyo qaababka waa inoo sheegeen inay labanlaabaan, wacyigelintana la xoojiyo, hay-adaha kale dowladdana ka qayb qaataan, doorkaasna uu noqon mid la iska wada kaashado baan kula dardaarmayaa. Ugu dambayntii, barnaamijkan waa barnaamij loo baahnaa, waqtigiisina yimid.